Casriyeynta booliska waxay door muhiim ah ka ciyaartaa xoojinta amniga, kobcinta kalsoonida shacabka iyo hay'adaha amniga oo casri ah. Puntland ayaa tababar u bilowday 1000 askari oo booliis ah, taasoo qayb ka ah dadaallada lagu xoojinayo amniga iyadoo ka qayb qaadanaysa wada shaqaynta shacabka iyo booliiska. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintan ku dhawaaqay intii lagu guda jiray kulan wacyigelin ah oo ka dhacay jaamacadda Puntland State University Jimcihii ee Garowe. Kulanku waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Puntland, saraakiisha booliiska iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidii ay sheegtay Puntland, 500 oo askari ayaa tababarka hadda dhammaystay, iyadoo la filayo 500 oo kale inay dhammaystaan kuliyadda tababarka ee Carmo. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in tababarkan uu xoogga saarayo xirfadaha, agabka iyo awoodda shaqo ee booliiska.
Systemkan wuxuu yahay inay inta badan shacabku ay booliiska qayb ka noqdaan. Waa nidaam caalami oo adduunka ka jira oo la yidhaahdo boliiseynta bulshada. Maxaa yeelay, ciidamo dhowr ah oo magaalo jooga kuma filnaan karaan xaalad kasta oo jirta inay ogaadaan.
Qorshahan ayaa soo bilowday 2024, waxa uuna socon doonaa ilaa 2028, iyadoo la filayo in uu soo saaro kumanaan askar oo boolis ah, taasoo si weyn uga qayb qaadan doonta sugidda amniga guud ahaan deegaanada Puntland.